Magaalada Kampala, caasimadda waddanka Uganda, sanadihii u dambeeyey waxa ay martigelinaysay boqolaal iyo boqolaal dad Soomaaliyeed ah, kuwaasoo u imaanayay qorshayaal kala duwan. Qaar waa arday halkan wax ka barta, kuwo waa magangelyadoon, kuwo kalena waa ganacsato. Warbixintan kagama hadli doono qaabka looga noolyahay halkan, waxaanse ku eegi doonaa saameynta ganacsatada Soomaalida ku yeelatay xiritaanka kaarka qaxootiga, maadaama dadka halkan u imaan jiray ay yaraadeen sanadii barkii ugu dambeeyey. Waxaan booqanay suuqa ugu weyn Soomaalida ee Kisenyi, halkaasoo ay ka jirtay dhaqdhaqaaqyaro ganacsi, waxayna indhahaagu qabanayaan isbeddel weyn oo ku yimid saxmadii suuqa. Qaar ka mid a dadka ku ganacsada suuqan oo la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in saameyn dhaqaale oo weyn ay ku yeelatay hakadka ku yimid barnaamijka OPM-ka oo Soomaalida ugu badan ee halkan u joogtay.
Arrintaas OPM xiritaankeeda saameyn badan ugu yeeshay haddaan nahay ganacsatada ku nool Uganda, gaar ahaan suuqa la yiraahdo Kisenyi. Owal hore dadka markay imaanayaan annagana maaragtay suuqa iska fiicnaay, ganacsiga ugu fiicnaay. Dadka markay imaanayaan dee alaab badan ay iibsanayaan, nin walba adiga maaragtay ganacsiga ugu fiicnaay, haddii taksiyada haddii la yiraahdo, haddii hoteelada la yiraahdo, haddii la yiraahdo dukaamada, maanaa ugu fiicnaay. Hadda laakiin saameyn badan ugu yeeshay. Muddo hadda sanadii xoogaa nagu xirnaay, intaan oo kalena weligiis muusan xirmin. Macnaha hadda kule arrimo jiro awgeed u xirmay. Haddana waxaan rajaynaya in loo furo insha Allah. Saameyn dhaqaale uu noo geystay aad u fara badan tahay. Annaga meeshaan ganacsi waa taqaanaa, markii meel la furo ganacsi waa inuu shaqeeyaa oo income sameeyaa oo loo baahan yahay. Haddiise marka dadkii imaanayay oo wax naga iibsanayay aysan meesha imaanin, annagana markaa buuna saameyn karaa, aad buu noo saameyn karaa.
Sheekay warbaahinta Daljir, Kampala.
Annaga saan u badannahay haddii la fiiriyo majority Soomaaliya wax naga iibsato, dadka Soomaaliya wax naga iibsato, sababtoo ah dadka waddanka u dhashay dad yaraa noo imaada halkan Kisenyi. Soomaaliya u badan, Soomaaliyaan ku degannahay, dad wax naga iibsan Soomaaliya u badan yihiin, 85% Soomaaliya wax naga iibsata annaga.
Wuxuu nagu yeeshay macnaha dibudhac, why? Because annaga waxaa naga adeegan jireen dadka Soomaaliya ka imaado, dadka dibadaha nagama adeegtaan. Xoogaa markii uu istaagayna OPM-ta waxaa dhacday in ay shaqadii naga istaagtay. Macnaha maqnaashadaas ayay Soomaaliya ayay ku imaatay. Ganacsiga insha Allah haddii la furana OPM-ta ah, sidayna caadiga ayaan kusoo noqonaynaa shaqooyinkeena caadiga. Wax badan ay u geysata wallaahi aan maanta la koobi karin, because guryihii kiradii waa la iska bixin waaye, dukaankii kiradii way adkaatay, noloshii aad bay u adkaatay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay bedel kheyr qaba noogu bedelo.
Wallaahi saamayn aad u weyn, sababtoo ah markii ay OPM-tu furnayd Kampala way shidnayd, weliba Kisenyi way shidnayd. Waxaa imaan jiray dad aad u tiro badan oo Soomaali ah oo ka kala imaanaya Nairobi, Addis Ababa, adduunka o dhan ka kala imaanaya. Ganacsigu marka wuxuu ahaa hay buu ahaa oo aad buu u fiicnaa, laakiin intii ay xirantay OPM-ta waxaa la dareemayaa magaalada. Aniga laftigayga way saamaysaa. Anigu shaax baan gadaa, shaax baan wareejiyaa iyo boorash. Markii hore OPM-ta ay joogtay macnaha aad bay waxay u gadmi jireen oo aan haddiiba u dhamaysay uga dhex bay jiray shaqadayda. Haddana waxaa laga yaabaa maqribkii anoo weli qaar sii haysta inuu qoraxdu ay ku dhacdo. Marka saamaynta aadka u ballaaran baa ku imaatay runtii, waana saamayn la odhan karo waxay ku imaatay ganacsatoo dhan, dukaamalahay hadday tahay, bakhaareley, gawaariley, bajaajley. Xitaa bajaajley saan uma dhownaan jirin meeshaan markii ay OPM furnayd, laakiin waxay samayn jireen dee nayntiga waxay haysteen kiri haysteen oo OPM-ta gey iyo celi ay ku jirteen. Haddana dadkay fiirfiirinayaan, qofkii meesha maraya waxay leeyihin ma socotaa. Marka saaxiib aad bay u saamaysay Soomaalida runtii. Wax sababa ay u xiran tahay ilaahay hadda aniga kolley ma maqlin, laakiin wararka ay Soomaalidu isla dhex qaadayso waxa ay sheegayaan in la furi doono bisha soo socota 16-keeda, 6 bilood isku xigtana Soomaalida ay loo shaqayn doono. Aniga laftigay waan u diyaar garoobaya. Waxaan rabaa meeshaas Soomaalida badan oo isugu imaan doonta in aysan ku gaajoon, ku oomin, shaax ku qaban, wax ku qabta aysan jirin, sababtoo ah kambanigaygu aniga maadaama aan kambani leeyahay yar oo hadda soo kacay oo anigu aan gacanteeda ku asaasay, waxaan jeclahay inaan meeshaas dadkaas ka haqabtiro baahiyaha, hadday shaax tahay, hadday biyo tahay, hadday cunadka fudud tahay, wax walba inaan ka haqabtiro. Marka waan sugaynaa insha Allah iyadana markeeda.
Wallaahi wuuna saameeyey, because dheh markii ay dhallinyarada iyo dadka Soomaalida ay intaa yimaadeen, markii horeeto way ku soo lugo'een. In fact, waxay moodayeen in loo furaayo meeshan OPM ta ah. Wax dhacaani ma garan karo. Marka dambeeto waana laka xiray, sababta loo xirayna ma garan karo. Marka dadkii waxay sameeyaan male, way is soo lugooyeen, hantidooda way soo baabi'iyeen, waddankooda way ka soo barakaceen. Hadda markii la xiray meesha oo sabab loo xirayna la sheegi waaye, la caddeyn waaye, dee way iska yaaceen. Wax tahriib aaday iyo wax dib Kenya ugu noqday iyo wax waddanka ku noqday, laakiin inta badan magaalada ay ku haataa wiilfsan yihiin, waxna ma haystaan dhallinyarada, wayna ku jaha wareersan yihiin. Wax kalifan kara in lala ka xirto ma sheegi karo, because qoomiyada kale waa u furan yihiin, waa loo shaqaynayaa, but Soomaalida wax lagu arkay aniga ma sheegi karo.
Ma fahamtay? Marka taasaa kaliftay in magaalada suuqxumo ka dhacdo. Wax suuqa ma haysano. Waaga markuu beri haddaan soo fadhiisano oo alyoomka aan ka helna ama nasiib leena. Awal ganacsi fiican aan haysano, magaalada way isbilaysay, dhalinyarada wiilal iyo gabdho magaalada way bilaayeen because dhaqaalay soo geliyeen ganacsigii. Laakiin hadda wax ganacsi la dhaho ma jirto.
Awal Soomaali keliya ma waxaad ka iibsan jirtay?
Maya, wax cid walba wax naga iibsan jiray, laakiin waxa ugu badnaa priority-ga na siin jiray Soomaalida ahayd.
Aadan Sheekay, warbaahinta Daljir, Kampala.